Markiiba aabbahay baa caaqilahaa ii yeeray. Aabbahay wuxuu igu yidhi, ma waxaan wax kuu barayay inaad reerkii la basaasto?
Waay.
Ninkaygii dhammaa. Dabeetana Abokor waa la hayaa xaqiiqadii raggii maalintaa joogay. Abokor baan saabu maray. Markaasaa laygu yidhi kiina fadhfadh. Markaasina wakaa basaaskii anigii baa waddadii yareed moogtay. Abokor dhexdeeda suqduud yar waa lagu soo fiilaya. Islaamii kaamamka kala tegayey alle ku qabay kiina fadhfadhle oo kayl aartii ka dirayaa la qabtay.
Markaa basaaska ku dhejiyeenba.
Basaas baa laygu lejiyey. Radio Rwanda xasuuqii ugu weynaa radio baan dhigay. Labadii isira Huutugii iyo qoladii kala dagaalamayey. Waxa weeyaan rediogii meeshaa ka sheegaya wuxuu ahaa ka ugu horin badan
colaadaasi.
Colaadaasi. War aanad hubin ku degdegiisu waa dhibaato kugu soo noqonaysa adiga.
Maadaama teknolojiyadda casri noqotay oo qof kasta mobilkiisa gacanta ku haysto, mobile journalism baa jirta oo qofkii isagaa iskii warkii u duubaya, wariyana maaha, dadkii way daawanayaan. Qofkaasoo kale sidee wax looga qaban karaya? Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono ustaad wariye rogcadda saxaafadeed Faysal Farfarle, oo aan ka wareysan doono qaabka looga waramo markaay jiraan khilaafaadku. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Somali TV. Macalin, qaab nooceeya ayaa looga baahan yahay suxufiga inuu uga warramo markay jiraan khilaafaadku?
Sharmaarka, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, iyo weliba guud ahaan MMTV inaan maanta aad iga wareysataan. Mowduucana waa mowduuc unique, yacni waa mowduuc inta fahansani ay yar tahay. Sidaa darteed waxaan idinku bogaadinayaa mowduucana xulateen oo cid kaste oo Soomaaliya meel kastoy joogaanba, gaar ahaan kuwa waddanka jooga, wariyaashu ay la kulmaan conflictkan ambase had iyo jeer xurgufaha. Sidaynu ognahay, kama tagsanaa waxaanaynu dhiganay ka mida qodobada ethicska marka la ilaalinayo. Horta waxa uu ka mid yahay warinta xurguftu. Marka xurguftu waxay noqon kartaa mudaaharaado, waxay noqon kartaa dagaalo, waxay noqon kartaa iska horimaadyo, waxay noqon kartaa matalan xataa crisiska, marka duufaanadu dhacaan, marka ay waxyaabuhu dhacaan. Macnaha waxa weeyaan, laakiin conflictkani waa xurguf. Xurguftaasi ethicskeennii caadiga ahaa ee ahaa inaynu markaynu warka aynu samaynayno inuu warku noqdo facts amba run, accurate. Accurate waa maxay? Waa warka inaynu sugnaa ayaynu dhiganay qodobada. Waxa kalenu dhiganay markaynu sugno inuu xaqiiqo noqdaa. Conflictkii had iyo jeer amba xurgufti waa laba dhinac weeyaan, labadaa dhinac inaynu balance ka dhignaa. Haddaba waxa weeyaan wararka meelaha wariyuhu marka uu goobaha xurguftu ka dhacayso, hadday mudaaharaada tahay, hadday dagaala tahay, hadday rabshada tahay, hadday isku soo ururo tahay, laga rabaa waxa weeyaan ereyga aynu isticmaalnaa saxaafad ahaan waa verification. Waayo accuracy waa sugnaanteennii, laakiin waxaa la doonayaa caddaymo, waxaa la doonayaa meeshaa waxa ka jira in aad dadka xog ballaadhan ka siiso, xogtaasi oo iyadu sheegaysa si labada dhinac aanad qayb uga qaadan adigu. Oo ninka wariyaha ah waxaa la doonayaa verified. Marka leele waa xaqiiqadiioo lasii shiilay, waayo dhibaataa jirta, dhinacyaa jirta. Macnaha xurguftale asal bay leedahay. Haddaynu inakoo kale soo qaadanno, had iyo jeer waxa loo baahan yahay marka ay wax dhacaan in ninka wariyihii uu isagu xaqiiqada meeshaasi ka jirta uu isagu soo gudbiyo, isagoo waliba dhinac u eegaya. Waayo markay wax dhacaan conflict, waxa laga yaabaa in mararka qaarkood xaqiiqadii dhabta ahaa dhinacyada ay adiga wax lagaa saaro. Marka waxaan odhan lahayn war si dhaba oo matalan mashaakilka meesha ka dhaca, waxyaabaha qof waliba uu tirsanayo, inaad adigu aad ka noqoto qof dhexdhexaada oo wararkaaga loo arkayo qof aan isagu labadii dhinac dhinacna aan ahayn amba warkii aan dhinac ka noqonin.
Saasaa looga baahan markaa wariyaha.
Ayaa loo baahanyay.
Waay.
Marka waxa weeyaan had iyo jeer marka loo eego, waxa weeyaan wararka marka la doonayo gari laba kabooda qosliso. Waxaa laga yaabaa labada dhinac. Saxaafadda waxaa la yidhaahdaa journalistku isagoo eegaya saddexdaa waxa aynu sheegnay ee ahaa sugnaanta warka, xaqiiqadiisa iyo inuu labadii dhinac dhex u noqdo. Haddana had iyo jeer wariyaasheennu, gaar ahaan Africa amba Soomaaliya oo dhan, markaad aragto wariyaasheennu waxa weeyaan reeray ka soo jeedaan, caadifad baa jirta. Waxaa la doonaya ninkaa wariyihii inuu caadifadda isagu ka madax bannaan yahay. Caadifaddu waa maxay? Waa warkii wuu dhacay, news waxa weeyaan, warkii waxa weeyaan waa xaqiiqo. Marka xaqiiqadii, don't write your opinion, inaanad aragtidaada ku darin adigu. Markaad meeshii ka soo warramayso, afar qof baa la dilay, ha odhanin 10 qof baa la dilay, waayo yaa odhan kara? Waa inaad labadii dhinacba adigu aad ka hadashaa oo aad tidhaahdaa qolada sidaasay tiri, qolada le sidaasay tiri, laakiin xaqiiqada wixii soo baxa, waayo xurgufta way soconaysaa.
Ustaad, maxaa la gudboon markaa qofka suxufiga ama qofka wariyaha si aanu qeybka ama waxaa jira khilaafka qayb uga noqonin?
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaa la yidhaha had iyo jeer marka saxaafadda laga hadlayo, qayb ha ka noqonin warka, waayo inaku waxaynu dhiganay saddexda fundamental amba saddexda aasaas oo ah buddhigga oo ah saxaafadda. Inta aad joogto guulidow, waxa weeyaan saddexdaa qodob baan kugu soo celcelinayo: waa sugnaanta, waa xaqiiqada iyo inaad balance oo aad miisaanto labadii dhinac. Sidaa darteed ninka wariyaha waxaa la doonayaa marka ugu horeysa don't be part, sidaynu u sheegnay, inaanad ka noqon. Waxaa la doonayaa warka inuu qolo waliba dhinacu uu soo saaray inaad sheegto, adigoo aan doonaynin, aan had iyo jeer u leexanaynin dhinaca matalan horinta, waayo saxufiyiintii sidaan kuu soo sheegay labanu ayaan u qaybinaa had iyo jeer. Mid waxaa la yidhaha traditional journalist. Traditional journalist waa weriye isagu warkii horinaya, horiya la ydhahaa. Muxuu isticmaalayaa weriyahaasi? Meeshii waxa ka dhacay ayuu buunbuuninayaa, erayo nacay buu samaynayaa, erayo wuxuu soo daynayaa dadkii kala kaxaynaya. Wuxuu leeyahay istirgoobaa halkaa ka dhacay, waxaasaa lagu sameeyey. Waxa weeyaan source amba il uu soo xigto, credibility source, waa il looga qaateena sheegi maayo. Laakiin oo dhacdadii ayaa laga yaabaa inuu isagoo hadda markaad warkiisii dhegaysato waa fake baa laga dhaha, fake. Waayo warka maxaynu u sii daynaa? Xaqiiqada waxaynu u sii daynaa in dadkan aad aduu u waramaysaa ay iyagu ra'yi ka samaystaan. Laakiin hadduu warku xaqiiqo noqon waayo, qofkii waxa ku dhacaya waxa la dhaha confusion, jahawareer, oo meesha iyadoo markii horeba jahawareer ah oo ay tahay goob xurgufi ka taagan yahay, haddana adigu haddaad ku sii shido oo matalan adoon il aad ka soo wariso xogtii oo dhaba aanad helaynin. Ka kalena waxaa la yidhaa marka waxa weeyaan sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay mar kaste ninka saxufigii inaan loo arag inuu dhinac yahay oo uu noqdo nin isagu ku dadaalaya, waayo xiliyadaas waa xiliyo adag, guulyadu waa xiliyo sidaad wuxuu helaysaa ay yar tahay, waa xiliyo. Marka waxaa la doonayaa ereygaan kuu sheegay saxaafadda markaanu dhigayla ayaanu nana verification. Waa maxay? Waa xaqiiqadii inaad u gundagto, waayo haddaad wax aanad hubin aad sheegto, eyewitnesska caadifad baa ku jirta oo dadkan isku xurgufeylaya waa eyewitnesski amba dadka goobjoogayaasha la yidhaaho. Dee maantana waynu ka hadli doonaaye, waxaaba batay citizen journalismka oo xagga dambe aynu kaga sheegi. Waa hagaag.
Waay ustaad, ninka saxafiga ama ninka wariyihii khilaafka ama colaadda markaa jirta siduu isugu dayi karaa inuu demiyo?
Qeyb kaalin weyn buu ka qaadan karaa, waayo mid waxaynu nilay traditional journalist, waa wariye reereed. Midna waxaa la yidhaahdaa professional journalist.
Oo waa nin ku abtirsada. Anigu saxaf, anigu waxaan ahay journalist. Haddaan kuu sheego, Guuleedow, Kibaki iyo berigii mudaahara ay ka dhaceen matalan, inagoo qura maaha, markay ka dhaceen matalan Doorashooyinkii Kenya ayay laba u kala jabeen.
Kenya.
Iminka buuggalasito waxa weya kaasaa laga qoray. Marka waxa weeyaan labay u kala jabeen, kuwo Kikuyada taageerayey iyo kuwo iyagu dhinacii kale taageerayay. Marka waxa weeyaan labadii dhinac baa lasoo kala qaatay oo good example lagu soo qaataa. Qolo waxay ahaayeen kuwaan kuu sheegayo oo wax walba intaasaa laga dilay, kaaliya kaasaa laga dilay. Qolada kale professional journalist waxa weeyaan qof kaste oo ammaanada saxaafadda ilaaliya oo saddexdaa qodob aynu ku sheegayno. Marka ninkaasi wuxuu ku daban karaa wixii dhacay sidooduu sheegaya, wuxuu soo xiganayaa nimankaasoo kale Red Crosskay soo xigan jireen. Kuwan wuxuu leeyahay 30 baa la dilay. Eekada professional journalistku ama nimankan wariyaashan caadiga ee aan dhexdhexaadkii kana wuxuu onayaa 1000 baa la dilay. Kani muxuu soo qaadanayaa? Ilwareedka Red Crosskii buu soo qaadanaya oo wuxuu leeyahay according to Red Cross source. Kana wuu iska malaawaalaya. Kani wuxuu iska ilaalinayaa ereyada lacaybka keenaya, ereyada isirka taabanaya, ereyada dabka sii horinaya. Marka qolooyinkaasi had iyo jeer wuxuu dadka ereygaadi weydiisay ugu dambeeyey waxa weeye wuu rajo gelinayaa, waan waan baa socotaa, kanaa la samaynayaa, waa la isku soo dhaweynayaa, rabshadihii maanta way degan yihiin, odayaal baa ku dhex jira, waxa weeyaan soo garan maysid. Marka waxa weeyaan waa nin dadkii rajo gelinaya, inspiration baa la yidhaha, rajo gelin ee horin maaya isagu. Dabeetana wuxuu soo qaadanayaa xubnihii baarlamaanka ee diidanaa, wuxuu soo qaadanayaa odayaashii diidanaa, wuxuu soo qaadanayaa. Marka wixiina rub buu ka sheegaya. Markaad sidaa u aragto warkii, dee markuu qof la yidhaahdo matalan ama Kibaakigaan kuu sheegaya, qolo la tiraaho 30 waxaa laga dilay 30, qolo la tiraaho 1000 baa la dilay. Marka waxa weeyaan wariyahaasi waa wariye rajo gelinaya, isagoo runta sheegaya, hadda factigii uu sheegaya. Oo inagu dee waxaynu nahay wariyaasha dad badan iyaanay fahmin, ma aha wariye isagoo runtii wuu sheegayaa, laakiin runtii wuxuu u sheegayaa si aan kicili ku jirin, si aan nacayb ku jirin, si lilaahiya, si muwaadinnimo ah.
Waay, aad baad mahadsantay, ustaad. Waxaa jirtoo kale qofku markuu waryahii waktigaa colaada jirta ama khilaafka jira ama mudaharaadyada jira wuu ka waramayaa, meeshu buu tegayaa. Sidee buu ninka waryihii ama uga naftiisa u ilaalin karaa?
Safety baa waxyaabaha u weyn waxa weeyaan markaad imanka adoo Guuleeda aad tagto aad meel ka soo warinayso, conflictkii waa inaad taqaanaa, qalabkaagii waa inaad maanta waxa baynu ku wanaagsannahay dee mobile baa jira oo iminka qalabkanaynu maanta laynagaga duubayo waxaa laga yaabaa inaan la qaadan karin oo way badan yihiin. Laakiin mobilekan matalan noocyadan ugu dambeeya ay isticmaashaan oo kale waa la qaadan karaa. Waxaa jira inaad had iyo jeer meeshaad istaagayso Guuleeda waxyaabaha ugu dara waxaa ka mid ah in nin wariyahoo caano amba la garanaya amba nin cameramani qolooyin matalan aad doonayay in mudaharaadada safe amba mudaharaad nabadeed, mudaharaad u hanaanka dimuqraadiyadda, wax kastoo biniaadamku uu diidayana in dee maganaysaa dareenkiisa lagu soo bandhigaa waa wax xaqa, waa waxyaabaha aynu u dagaalano inagu, waa waxyaabaha aynu free presska aynu u nahay, inaynu dareenka dadka mimbara man laa mimbara lahu, nin meeluu ka hadla aanu haynin. Marka waxaa la doonaya ninkii wariyihii inuu isagu goobta ay ka dhacayso inuu matalan aanu isku muujinin, si mudaharaadkaasoo kale aanu matalan kamaradii markaad isla taagto dad badan oo si iska socday caadi u socday ayaa laga yaabaa violent inay noqdaan, rabshadoolayaal. Adiga naftaadii, qalabkaagii, meeshaad istaagayso, xataa mararka qaarkood waxaa lagu odhanayaa markaad wax sawirayso, yacni maanta waxaanu haysanaa mobilo zoom haysta, waxaad iskaga ilaalinaysaa matalan gas mask baa ayaa la tuurayaa. Mararka qaarkood ma haysano inaku bahalada halkan loo dhigo ee suxufiyiintu sitaan ee helmetka madaxa iyo kan kale ee Jaakada midna ma haysano.
Jaakadana gashto.
Press kuguma qora.
Guuleed baatay, waxaad dhex gashay mobkii. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa, marka waxaa la doonayaa inaad adigu booliiskii amba kala rabshadaha kala kaxaynayay, gas mask bay isticmaalaan. Mararka qaarkood waxay xabad lool bay ridayaan. Safetyga ugu weyn waxa weyaan goobta adigu aad ka istaagayso, sida aad werintaada inay noqoto meel. Xataa mararka qaarkood guud ahaan dunidu waxay dhahaan kooxi hadday sidato shaal cas ay sidato ama ay sidato sidaasla xisbiyadoo kale, adigu Guuleed ahaan dharkoodoo kale avoid garee, waayo mararka qaarkood dee booliiskii iyo rabshadii waxaa laga yaabaa in lagugu daro. Booliiskoo kale ama cidda kastee dee authorityga halkaa joogta amniga ilaalinaysa, si polite, waa xilli ay qodhoodu dee la wada kacsan yahay, si polite hadduu kulaa ka bax meesha, inaad si polite oo akhlaaqiyan aad uga baxdo. Maaskaa ridig yaaliyo gas maaskaa waa inaad adigu dee aad iska ilaalisaa goobta aad wax ka sawiraysa iyo goobta safetygaaga ayaa ugu badan, waayo waa xilliyada ay war reportingku waxa weeyaan meelaha ugu daran ee had iyo jeer wariyayaashu ee Africa waa la israacinayaa. Marka waxa weeyaan safetygu waa waxyaabaha u muhiimsan, qalabkaaga iyo waxaaga waa badqabkooga.
Waay. Ustaad, waxaa jirtoo kale ninka wariyihii marka laga yimaadaba adduunyadaba, haddii khilaafka jira ama colaadda markaa jirta uu buunbuuniyo, dembigeeda ila mar dama meesha dad ku dhimanayaan, dembigeeda aakhira maan wax ku yeelinin?
Maya, aakhir uu ku yeelanayaa. Midda kale, iminka Ruwanda, Radio Ruwanda soomaad maqal? Waa taariikhda ugu weyn Radio Ruwanda. Xasuuqii ugu weynaa Radio baa dhigay labadii isira, Huutugii iyo qoladii kala dagaalamayay. Waxa weeyaan rediogii meeshaa ka sheegaya wuxuu ahaa ka ugu horin badan
colaadaasi.
Colaadaasi. Ilaa iminka taariikhda waa la xusaa raggii waxaa ka qayb qaatay wixii oo dhan. Midda kale, ninka journalistkii maanta waa documentary, Guulidow, oo waxa weeyaan waa lagula xisaabtamayaa warkaagi ilaa intaad dhimanayso. Waxa weeyaan meeshuu yaalaa. Midda kale, dhibaatada meeshaa ka dhacda war qayb ha ka noqonin. Qayb haddaad ka noqotala dee waxa weeyaan Ilaahay waad ka fogaatay, oo waxa meeshaa ka dhacaya, alfitnatu ashaddu min alqatli, oo fitnada meeshaa ka dhacday, fitnadu dilka way ka xunta baa layidhi. Alfitnatu naa'ima licala allaahu liman ayqadaha. Ya fitnadu way hurudaa. Ilaahay ha nacdalo ninka toosiya, ninka buunbuuniya, ninka beenta ka sheega, ninka dadka isku dira, ninka dadka iska hor keena. Waxaasoo dhan waa dembi. Midda kale, waxaad eegaysaa national interest. War wax ruuxal muwaadinimaa, war qofka muwaadinkii waxa weeyaan saaka hadday gubato magaaladu, halkay tegaysaa, halkeed ka warinaysaa? Sheeke yaroo xaggaa dambe ku jirta oo kaaga sheekeyn doono ayaan cibro u jeclay inaan marka waxa weeye if iyo aakhiraba waad
Waad sheegaysaa.
Waxa weeye dhibaato. Laakiin haddaad dadka isku soo jiido, haddii aad dabkii aad baktiso oo erayo fiican, rajagelin, inspiration, waa rajagelin. Saxaafadeenu mabale rajagelin, way kasii dartay. Saaka siday tahay waxa weeyaan rabshadii baa wali socda. Ninbaa wuxuu buunbuuninayaa midle, war waxaa booba, war waxaa jajabiya, war kaa sameeya, war heleen hebeelow, war qoryo soo qaata. Ya soo gelimaysid. Waxaasoo dhan ha ogaado wixii ka dhacaa inuu if iyo aakhiraba isagu Lagala xisaabtamaya.
qayb ku leeyahay. Waay, marka laga yimaado saxafiyiinta, waxaa jiroo kale dad imika maadaama teknolojiyadda casri noqotay oo qof kasta mobilkiisa gacanta ku haysto, mobile journalism baa jirta oo qofkii isagaa iskii warkii u duubaya, wariyana maaha, dadkii way daawanayaan. Qofkaasoo kale sidee wax looga qaban karaya?
Horta aan kuu sheeg, waxa weeyaan sidaad sheegtay, mobile journalism iyo citizen journalism waa labadu waa isku mid. Qof waliba wariyuu noqday. Marka waxa weeyaan advantage iyo disadvantage ba way leeyihin. Waxaana badan disadvantage, faa'iida daridooda, oo waxa weeyaan advantageka mararka qureel eega waxa weeyaan shil baa meel ka dhacay, gaari wuu kuu soo sawiray, adoo Guuladaa shilkii ka daba tegaya.
Marka ninkaasi muxuu sameeyey? Advantage waxa weeyaan shil baa dhacay, warkii adugu waxaa tahay weriye xaqiiqadiisii sida ku dhintay wixii oo dhan, laakiin disadvantagekooda amba faa'iida daradooda ayaa maanta, waayo waa kuwa ugu badan leh.
War buu Ayaa badan.
Inaku ethics baabaynu eegnaa, laakiin nimanka maanta meesha laga galo, waayo inaku waxbaynu dhigano ereyada aan kuu sheegayo, warka shaandhayntiisii, hubsashadiisii, inaan warka lagu degdegin. Midda kale oo inaku waxaynu wariyaasha competition baa imika inamadeena mararka qaarkood eeg, waxa weeyaan ugu horeynta warka sheegista, ugu horeyn war
Ayaa lagu kala horeeya
oo aan xaqiiqo ahayn wuu ku dilaa. Macnaha waxa weeyaan war aan la hubin haddaad ugu horeyso, dee dhibaatadiisunbaad leedahay, adeer. Marka gaaladu waxay tidhaahaa competitionku waa xaqiiqo in warka loo kala baratabaa, amba sibqu saxafi bay dhahaa carabida, laakiin war aanad hubin ku degdegiisu waa dhibaato kugu soo noqonaysa adiga. Marka waxa weeyaan nimanka citizen journalismka la yidhaha ama wariyaashan matalan maanta wada sita moobiladu kuwa ugu badan weeyaan ee dhibaatooyinka abuura, ee haweenkii kicinaya, ee dhallinyaradii kicinaya, ee iminka haweenkoo kale waa dadka ugu nugul markuu crisis meel ka dhaco amba dagaal. Haweenku waa kuwa ugu dhibaato badan. Odayaasha jooga ee 60-ka gaadhaya waa kuwa ugu badan. Caruurta under ageka muxuu ahaa ilaa 5 ka yara waa kuwa ugu dhimashada badan ee haddii la qaxo, haddii displacement dhaco. Marka waxa weeyaan war dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba oo ummadda ha isku dirina, oo waxa weeyaan waxa aad ka daran tahay qofka matalan rabshad kiciya waxa uu ka daraya kaanamaa qatala annaasa. Yani Ilahay wuxuu yidhi qofka wax hagaajiya, yani intaasoo qof, laakiin qofka in yar sheegaa dadkii oo dhan baa dishay adigu. Marka waxa weeyaan war qolooyinkiina dhegagaalihii, waayo dadkeenu waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn, dad caadifo. Imika haddaad war sii dayso, Guuladow, warkaa hubsan maayo, hataa waxaanay eegaynin goortuu dhacay. Kowdhe waxay soo dhigayaan nin le war ka kaca, mid iyadu le googorada xidha, soo garamaysid ya, soo garamaysid. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhale waa kicin, soomaad arag. Marka dadkaana waxaanu leenahay iyakiyo waa kuwa TikTokaba ee dibadda ka soo hurinaya, ee caruurahoodu dibadda u joogaan, ee lacagaha soo diraya. War Ilaahay ka baqa, war ummaddan masaakiinta ee inta yara yabyabkaa, ninkan gurigiisa iminka soo dhistay, ninka yara shaqada haysta, war ummaddani maalin qadadood ma haystaan inta badan, ya waa garab rarato. Kuwana waxaanu leenahay waryaal Ilaahay balaayo kale idinku sallidin idinka sida kuwa Taraab ku sallidaybe. Waxaanu leenahay.
Waay macallin, marka maadaama dadkan ay dad daawanayaan oo dadka ku xidhan yihiin oo ay rumaysanayaan, sideeba dadka looga reebi karaa dadkan iyaga?
Wallahi waxaynu uga reebi karaa dee waa wacyigelin weeyaan, in miidiyaheenoo kale aynu wacyigelin samayno, inaynu wadaadadii aynu kala hadallo dembiga uu leeyahay, inaynu mararka qaarkood inaku iminka tan oo kale aynu maanta sheegaynaa waxa weeyaan waa wacyigelinta ugu weyn. Waayo waxa weeyaan dee telefishin kale ma jiro in mid sii horiye mooyaane aanu garan maayo mid odhanaya, inkastoo saxafiyiinteenu ay aada u wanaagsan yihiin oo rabshadihii Boorama ka dhacay aanay inta badan ay aada u daminayeen, amba at least markaad ka aamusto wixii munkar, haddaad ka aamusto meel ka dhacaya, ogow waxa weeyaan dee waa damisay. Haddaanad wax ka qaban karaynin markaa wixii dhacaya waanad ka qayb qaadan karaynin. Marka waxaanu leenahay dadkaasi dee wacyigelin baynu ku leenahay iyo inaynu dhahno waa Ilaahay ka baqa oo naftiina u turta iyo waddankiinaba.
Waay ustaad, in badan baad macalin soo ahayd, in badan baad weriye soo ahayd. Intii aad saxaafadda ku jirtay adigu khilaafkii ugu cajiibsanaa kusoo maraa muxuu ahaa?
Guuleedu waxa weeyaan ninkaygan kula hadlayaa 45 sannadood ayaan shaqaynayay. Yani 1983 baan shaqada galay, inkastoo imika howlgabkiibana lagu soo daray oo aanan ciil ku qabin dee. Markaa xurguftii markii halkeenan ay rabshaduhu ka dhaceen, habarhabarta dagaalkii loola jiray, ayaan anigoo qoladii Maleesiyada ahaa ayaa markaa Dadkii way wadaa, waxay Abokoryaba xaggaasaa la wada tegey. Marka anigu saaxiibaday oo xorriyaan soo saari jiray, aniga iyo Wayab iyo Xuseen Cali Nuur iyo nin Muuse la yidhaahdo. Dabeeto subax subax ka mida anoo Abokor jooga ayaa saaxiibaday oo wariyaashii waxay i weydiiyeen, "War Faysalow, ka waran bale Abokor?" Waa Maleesiyadii, ma garaysaa? Soomaad arag? Markaasaa waxaa la yidhi, horta waa ninkan odaygan African Airline haysta iyo kiis yara Guuleed. Berigaa fooniya ayaa laga wada hadli jiray. Fooniyi baa laygu yidhi, Abokor loo jooga Faysal Fadhfadhe ayaa la doonayaa. Marka aniguna Maleesiyadii baa dhex jooga, saa la yidhi, hayaa ilan Fadhfadhe. Markaasaa ciidan beeleedka oo dhan igu soo warro, waan imo. Ilankii Muuse saa, Allah u naxariisto, dhintay, Muuse Aadan ayaa wuxuu igu yidhi, "Faysalo, bal haddaa Abokor ka warran saaka."
Markaad Malaysia joogtay?
Anigu xaggaasaan joog, waxaan joogaa Maleesiyadu waa qoladii kale Abokor joogtay yaacday. Maleesiya maha, waa qoladii kale yaacday. Ya. Halkaa markaan anigu dabeetana ayaan ku yidhi, "Wallaahi Abokor wuu wanaagsan yahay, Muusow, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Rooba baa dacay, dadkii raashin baa la siinaya, waa qaxoontigii moogtay." Dabeetana wuxuu igu xigsiiyey, "Waxaad ka warantaa Rabaso ina mire waa lagu shiiday, miyaa lagu shiiday?" Markaasaa waa arrimo militariya, ka bax. Markaa waxaa la dhegeysanayaa ciidan beeleedkii reerkeega oo dhan. Soo garmaysid? Dabeetana su-aal kale uu weydiiyey, su-aasha ii keentay Marka wuxuu igu yidhi, marka haddee kada objective baan u warramaya, anu sidaan ayaan isleeyahay objective u warran, laakiin meesha aan joogo seefatigaygii kama fikirin, erayguna wayga dhacay.
dhibaatada.
Wuxuu igu yidhi, "Wax nabadoo lasoo wadaa ma jirto." Marka saa ku yidhi, "Wallaahi aniguba waxay dhahan ma jirtaa wax waanwaanaya nabad lasoo wado?" Markaasaan ku yidhi, "Wallaahi wax waanwaana ee balligaasaa lagu shirayaa." Markii baa lay qabtay. Dabeetana waxaa laygeeyey kaamkaygii, kaam Iidle la yidhaaho, oo dabeetana barkad waxaa laygu barkad jabtay baa laygu xiday.
Oo bannaan.
Oo barkad jabtay oo dee ambiya ku jirin oo dee masas iyo wax walba ku jiraan. Markaa ciidamaday qaaday waa jifadii Maleesiyadayda. Soo garamaysid? Waxaana ii keenay xaqiiqadaa aan sheegay, waayo waxaan ahaa nin caadifadla ka bislaaday. Ragna iyakoo yaryaroo reeraho ayay imika marka la yidhaaho Burcay wax ka dhaceen iyo halka ayaa koonayaan sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. Markaa waxa ma laho caadifadaale ka bislaaday.
Marka imisa cishaad ku xidhnayd meeshii?
Markiiba aabbahay baa caaqilahaa ii yeeray. Aabbahay wuxuu igu yidhi, "Ma waxaan wax kuu baryaya inaad reerkii la basaasto?" Ninkaygii dhammaa. Dabeetana Abokor waa la hayaa xaqiiqadii raggii maalintaa joogay. Abokor baan saa u maray. Markaasaa laygu yidhi, kiina fadhfadh. Markaasina wakaa basaaskii anigii baa waddadii yareed moogtay. Abokor dhexdeeda suqduud yar waa laygu soo fiilaya. Islaamii kaamamka kala tegayey alle ku qabay kiina fadhfadhle oo kayl aartii ka dirayaa la qabtay.
Markaa basaas ku dhejiyeenba.
Basaas baa laygu lejiyey. Marka anigu waxaan ogaa inaan yowman maa Oscar inaan ku qaadanayo, waayo caatifadii ayaan ka bogsaday dagaalkii reerkeyga wadeen iyo wixii oo dhan. Iminka qaar baa igu dhahaa xataa la daawanaya, "Maxaad waxaa ka sheegtaa?" Daadeer waa history. Qaar baa igu dhahaa, "War maxaad waxaa ka sheegtaa?" Dhowr jeeroo sheegay. Marka iminka anigu inamadaan u sheegaya, inamadan dagaalka qayb ka noqonaya, war waa taariikh. Anigu laakiin raggii markaa kamaradaha sitay ee taangiyada raaciyey ee dadka la xasuuqay sawirayey ee islahaa hero baa reerkiina ka tihin, wallahi anaa ka sharaf badan maanta. Soo garamaysid? Anybodyna wuu ogyahay. Marka waxaan sheegayaa anigu, war suxufiyiintiina annakaa idinka horreynay, innagoo qura maaha, kuwa Soomaaliya jooga, warka Baydhabo jooga, warka Xamar jooga, warka meel walba jooga, yacni inaanu weligii iyo allihii xorgufta aanu qayb ka noqon ee qaybta wanaagsan, xataa haddii uu isagu ilaan Ilaahay bay sugiine inuu isagu markaa kolley intaasaa ayaa kusoo gabagabay.
Waay, ugu dambeyntii, dadyoogan iminka jooga dalka ee sameynaya mobile journalismka, tallaabo noocee dowladdu wax uga qaban kartaa?
Wallahi imika iyakaaba isburuuf garaynaya.
Oo dadkan iminka markaad wax sawiraysa adigu journalistka, mararka qaarkood waxaa lagu odhanayaa "Close up ha gelin, close up shot", waayo dadka la garan maayaan. Hadda eeg, hadda xataa ninka sawiraya iminka inaku ethicska markaynu ilaalinayno, anigu nin rabshad wala oo dadkii laynaya markaan arko amba muusanaabaya, waxaa layna baray innaka inaynaan close up keenin, waayo close up muxuu keenayaa? Dee markhaati kale loo dooni maayo maxkamaddii. Haddaba ha ogaadaan dadkan had iyo jeer matalan mobka kicinaya. Mobka waxa weeyaan dee dadka ka dul muuqanaya. Dowladdu gooray noqotaba, xurguftu markay dhammaato, waxa weeyaan qayb baa laga qaadanaya amba taariikhdu way qoraysaa at least oo maanta waa documentary. Guuleed, maanta haddaad wax sawiraysay ood is leedahay waxaad ku helaysaa muxuu ahaa Abaalmarin.
Abaalmarin.
Ogow ninkan maalin la gaadhaba waxa weeyaan ninkan isagaaba isku markhaati furaya. Markaa dadka waxaan u sheegi lahayn, war laftiinana wiyaaba. Had iyo jeer raggii dadka qaar baa isle ha lagu idhaaho hebel baa sidaa yidhi, ama markay xurguftu dhacdo, hadduu baarlamaan yahay, hadduu siyaasi yahay, isle waxaad u hadlaysaa reerkii ya. All of this waa document, waa wax lagaga reebi doono ha dhowto dimuqraadiyadda, waayo dimuqraadiyaddeena waxa weeyaan ninka baarlamaanka inoo jira dee waa nin aynu wax wanaagsan ka rajaynayno inuu xaqiiqada ku hadlo, dareenka dadkiisa ha ku hadlo, laakiin inuu kiciyo, inuu dadka isku diro. Ninka siyaasigii waa sidaasoo kale, ninka saxafigii waa sidaasoo kale. Marka waxa weeyaan
Waay. Ugu dambeyntii ustaad, maadaama aynu ku nool nahay dee dhul iska colaaduhu badan yihiin, khilaafaadku iska badan yahay, saxafiyiinta, maadaama aduu saxafiyiin badan soo saartay ood macalin u ahayd oo anu xitaa ka mid ahaa, fariinta u dirsa maxay noqonaysaa?
Wallahi Guuleedow, waxa weeyaan saxafiyiinteena waxaan u diri lahaa, had iyo jeer waan waaniyaa oo maxaa iminka duruustalan ku dhigayno, dee jaamacada waynu ku dhignaa, meelaha waynu ku dhignaa. Inamo badan baan anigu soo saaray marka ay warinayaan. Hadda waa inamo badan oo magacooda aanan sheegayn, amba halkiina ha ka shaqeeyaan, amba meelaha kala shaqeeyaan, amba ha ka shaqeeyaan dibadaha. Inamo badan oo kiriina ayaan mararka qaarkood aan anigu kan telefoonkiisa hayo waan la hadlaa. Waayo waa inankaygii, anigu waan u naxaya. Marka had iyo jeer waxaan arkaa rabshadaha, amba waxaan leeyahay xataa mararka qaarkood in ay qeyb ka noqonayaan matalan arrin jirta, waxaa la doonaya inaad dhexdhexaad ka noqoto, waayo waxaan waa history. Imika xataa inamadeenna qaar laqa qabsado, anu macalin baan u ahay. Waxa weeyaan qaar laga gardaraya way jirtaa, qaar kamaradii laga jajabinaya way jirtaa, qaar matalan iminka waxyaabaan kuu sheegi kara waxaa ka mid ah, anigu 45 sannadood baan shaqaynayay. Weligay layma riixin, askari ima riixin, waayo ninka askarigii waa frustrated. Marka hadduu ku idhaaho matalan soco, waad ka soconaysaa. Marka inamada waxaan kula talin lahaa, waar aqoon baa haysataan, waqti wanaagsan baa haysataan, nimo waxaad tihiin yar oo mustaqbalkiinu wanaagsan yahay. Dunidana ninka journalistkii waa ninka dabmo, waxa weye waa ninka ugu sharafta badan leh. Ninka journalistkii waxa weeyaan millions of people, malaayiin qof baa ku taqaana. Waxa weeyaan taariikh wanaagsan baad leedahay. War yaan lagu helin nuqdatu dacaf, war yaan maalin lagaa helin bar madow, waayo taariikhdu waxa weye way ku qoraysaa, waa document. Hays odhanin maalintaa wixii aad sheegtay ayaa lagu soo saarayaa. Sidee lagu rumaysanayaa? Ilaah baa kugu dhaarshay. Markaan waxa wallahi labada way wanaagsan yihiin dhallinyaradeenu, aadna way wanaagsan yihiin. Caadifadana aan ereyga ugu weyn waxa weyn war ereygana caadifadda. Haddaba caadifadda haddaan ku sharxo, Guuleedow, waxa weeyaan matalan 5W and H, inan baa gaari jiiray. Markaa inaku waxaa layla baray 5W and H. Maxaa dhacay? Shil baa dhacay. Yaa wax ku noqday? Inan yar oo 12 jira ayaa halkaa lagu ayaa ku dhintay, wuu dhintay.
Halkuu ka dhacay?
Halkuu shilku ka dhacay? Wuxuu ka dhacay goobtaa. Goormay ahayd? Waxay ahayd xilligaa.
Xilligaa.
Eegada waa 5 W cala H. Waa factiska intaasay ku fadhida. Matalan haddii lagu idhaahdo why, ama waxaad leedahay annagu kuma shaqan lehee, dee ciidanka nabadgelyada arrintaasi ila waa shil eh dabagelaya, why, muxuu u dhacay amba waxaa. Laakiin haddaad tiraahdo imika, haddaad tiraahdo matalan inamadana dhaweeyayaashu way wasakhraansan yihiin, waa inameelo qaylo mas-uula, yacni warkii waxaad ku dartay adigu Caadifadaadii.
Dhinac kale. Waay.
Ya, dabadhaha baa la yidhaha yani. Marka waxa weeyaan war warka ha caadifadaynin adigu, 5 W cala H adeer ku salee. Waay waxan ay u dhaceen, halkay ka dhaceen, sidee u dhaceen, soo garmays. Imika dab baa qarxay, ilig baa weydiiyey had iyo jeer waxyaabayaal imtixaan kaga qaadan yahay. Marka dab baa meel ka qarxa ku yidhi, bal Maxamedow, dabeetana wuu qartay. Waayo waxaan doonayay inuu dab iminka haddii lagu dhaha dab baa qarxay, waxa ugu muhiima halkeebuu ka dhacay. Dad baa ku dhintay baa muhiim. Ardaydu way wada khaldeen, laakiin Maxamed Ilig oo berigaa markaan u dhigayay ninka quree saxay buu ahaa. Soo garamaysid, isaguna xataa ardaydu kaga qaadi jiray markuu keenayo. Marka waxa weeyaan 5 W r H waxa weeyaan aasaaska, laakiin don't write what is in your heart. Waxa weeyaan caadifadda, waa caadifad bay ugu jirta, reer baan ka tirsanay, waxbaan ka tirsanay, xisbi baan ka tirsanahay. Waxa weeyaan inaan caadifadda ka saaro. Caadifadda waxa la idhahaa ninka dhakhtarkii kiyo suud xilan buu soo galaa istuudiyaha, markuu meeshiisa wax ku qalayo tiyaatarka wuxuu xidhaa maradan Maradaa buluuga kale waxaa leeyahay griika.
Cad. Gariga, ha.
Kaasuu xidhaa.
Waay.
Imika inagu marka aynu istuudiyaha soo gallo, istuudiyaheelan waxa weeyaan inaynu caadifadda ka madax bannaanano, meeshaynu joognaba inaan lagu garan ethics. Aniga markii ugu darayde waxaan ka mid ahaa ragga aan la garan baan ka mid ahaa, inkastoo la iswada garanayo. Beri aan xogayihii Wadani wareysanayay ila Warcate.
Waan garanaya.
Ayaa gareys. Waa shaabadda igu dhacday, waa markay igu boqolaal qofoo qof wixii ii malaynaya xaggaa baray, qofkaasuu ii malaynaya, qofkaasi macnaa waxa weeyaan waan ku faanaya, waayo ila yidhaaho kaasi waa reer Burco, ya waa bariga Burco, waa kaa weye. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war yaan war ra'yigiina yaan laga dhex muuqanin, yaanay ka dhex muuqan warkaaga, yaanay ka dhex muuqan waraysigaaga, yaanay ka dhex muuqan codkaaga. Xataa codkaa lagu galaa guuleedo. Imika haddaan idhaahdo ardayda markaa u dhigay, waxaan ku idhahdaa codka xataa bias baa lagu galaa. Haddaad midna weyneyso, midna aad yarayso, waxa weeyaan codkiiba xataa bias gelaya.
Farqi u dhexeeya.
Mid waad u riyaaqaysaa, waxaad oranaysaa madaxweynaha joogo hebel hebel, midna waxaad oranaysaa madaxweynaha joogo hebel hebel. Marka waxa weeyaan xataa codkiibaa caadifad lagu gelaya, lagaa garanaya. Marka waxaan ku oran lahaa shaqadu imika anigu retire baaban ka ahay oo dee dhammaan waan wada salaamaya, inkastoonan ka baxaynin shaqada oo ay tahay mihnadan aada u jecelahay, bugaag badan la qorayo waan jecelahay. Bal imika ilaa intaasoo waraysaan qaaday. Marka waraysiyadii kuwa caadifadaysan personalityga waxaan jecelahay inaan wax uga tago inamada. Ninkaas sidaa maalintaa waraysanayay hebel sidaasay ahayd, dadka sidaasaa loo waraystaa, kaasi waa ninka sidaa leh. Marka waxa weeyaan si wax inooga hadhaan ayuun baan samaynaa. Marka waxaan ku rajaynayaa Somaliland way wanaagsan tahay, Soomaaliya qudheeda dhalinyaro badan oo dee Xamarna waxbaan kusoo bartay, jaamacaddana waxbaan ka dhigi jiray, saaxiibaday waraa albixaar bay wada joogaan, Maraykan iyo cid walba. Waxaan ahaa qoladii ugu horreysay saxaafadda ka baxa. Marka saaka oo lala eriyey kaariyoono ma lihi, do you believe, saaka oo lala yidhi halgobatil, haddana baraan waa ku ahay. Marka waxa weeyaan war waa mihnad sharaf leh. Marka waxaan leeyahay waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal aada u wanaagsan. Intaasaa la ardayda ugu gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Faysal Farfarle, ustaad ah, nin macalin ahaan jiray ah, iminkana ah, sidoo kale saxaafadda muddo badan kusoo jiray, oon wareysi kala yeelanay sida loo wariyuhu uga waramo markay khilaafaadka ama colaaduhu jiraan. Waxaad la socodsiinaya anigoo Guurad Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabad geliyo.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.